Biyaha markuu cabo waa dhigi jiray, waa neefsan jiray, haddana wuu cabi jiray, haddana waa neefsan jiray. Wa zacama, wuxuu caddeeyey Anasu ninka la yidhahdo, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa yatanafasu midkii u nasta oo u neefsada fi linaa'i halaatan idaa shariba, marka uu cabo. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray, huwa biyaha la kala googoynaya cabitaankoodeen hal mal qulululub la siinayninba amra-u, waxa weeyaan u dhuun marid fiican, wa arwaa, u cokanaan badanoo qofkii uu biyo kacabkiisii ku bogtaa. In saxaabadu markay sifaynhayeen ay dhaheen gacantanadu diibaaj iyo xariir iyo waxa weeye iyo bakayle wax jilicsan oo dhan waan soo taabannay, gacantii taabashadii nabiga gacantiisii wax ka jilicsanaa oo ka nuglaa maanan arag. Miski iyo wax la udgiyo, wax kastoo udgoon inuu ka udgoona nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhididkiisu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenii Mukhtasar Shamaa'il Almuxamadiya liimaam Atirmidi. Waxaa cashirku inoogu ekaa xadiiska 176. Caawana wuxuu inooga bilaabanaya xadiiska 177. Baabun, wuxuu baab yahay maa jaa-a, wixii imaaday oo fii sifati shurbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kayfiyadii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama qaabkii uu u cabbi jiray markuu cabayo wixii ku soo areyray weeye. Asifatu alhay-atu alatii kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yashrabu asharaaba calayha, kayfiyaduu nabigu cabitaanka u cabi jiray. Akaana qaa'iman am qaacidan, akaana yatanafasu fi linaa'i cindamaa yashrab am laa yatanafas, wixii ku soo arooray. Ma taagniduu ku cabi jiray, ma fadhiguu ku cabi jiray, weelka dhexdiisa ma ku neefsan jiray mise banaanku ku neefsan jiray, ma hal cabitaan buu yuu ma aragtay yuu ku cabi jiray mise wuu u nasnasan jiray, mu qurqurin jiray oo mise tartiib buu u kala cabi jiray? Kulli waxaasoo dhan baan ka faa'iidaysanayna. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaal, wa Camr ibni Caas, ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, yashrabu asagoo cabahaya, qaa'iman isaga oo taagan iyo waqaacidan isaga oo fadhiyaba, labadaba isagoo cabayaan anigu indhahayga saaray. Ra'aytu, waan arkay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed baan arkay, yashrabu asaga oo cabahaya, qaa'iman isagoo taagan iyo waqaacidan. Xadiidkii Axmed Ibnu Xanbal isagana umuna Caaisha waxay leedahay: shariba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu cabay, qaa'iman isagoo taagan, waqaacidan isagoo fadhiya, wamashaa wuu socday, xaafiyan isagoo kabala, wa naacilan isagoo kabaqaba, wansarafa waa ka jeedsaday markuu salaada dadka ka bixiyo, can yamiinihi dhankiisa midig, wa can shimaalihi dhankiisa bidixna wuu ka jeedsaday. Labadaba waa sameeyey weeye nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka la yidhaahdo Imaamu Tirmidi raxmat ullaahi calayhi, qad awrada Imaamu Tirmidi jumlata min alaxaadiidi fi shurbi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalama qaa'iman. Axaadiis badan buu soo arooriyey asagoo nabigu uu cabay isagoo taagan. Wa ayda qad awrada axaadiid can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, axaadiid badanna waa soo arooriyey, nahaa nabigu uu reebay nahyan reebid sariixan oo cad can ishurbi qaa'iman, isaga oo taagan, can shurbi linsaani qaa'iman, isagoo taagan reebid cad. See la yeeli marka? Axaadiis waxay ku soo aroortay sariix nabiyullaahi Moxamed inuu diiday in biyaha taagnida lagu cabo. Axaadiisna waxay soo aroortay iyadoo ficil ah oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam taagni ku cabay. Tan waa ficil cabitaanka ka sugan, kanna waa qowl oo nabigu wuu diiday in taagni lagu cabo. Axaadiistiina waa axaadiise saxiix ah. Sidee marka la isu waafajin karaayo?
Kulligood loo camal siin karaa? Axaadiistii sidee kulligeed loo camal siin karaa? Marka sheekhu wuxuu leeyahay wayufhamu, waxaa laga kasay, can saniici Tirmidi biiraadi jumlati min alaxaadiidi fii shurbihi qaa'iman. Kolkuu soo waxaa laga fahmayaa aroorinta uu soo arooriyey Imaamu Tirmidi axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo taagan uu cabay, biannahu yaruddu calaa man yaquulu min alfuqahaa'i ana ashurba qaa'iman xaraamun qatcan kuwa dhahaya, wa annahu low kaana xaraaman lama facalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam. Labadii qowl buu isu soo keenaya Imaamu Tirmidi. Waqad jamaca Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi bayna hadihi alaxaadiid wa aaraa'i alculamaa bikalaamin mulakhasuhu. Ibnu Qayim baa wuxuu sameeyey jamcin uu axaadiistii intuu isu keenay iyo qowlkii culimada uu ku dhexdhexaadiyey. Wuxuuna leeyahay wa kaana min hadyihi sala allahu calayhi wasalam ashurbu qaacidan, hadyigiisa waxaa ahaa nabigu isagoo fadhiya inuu cabo. Hada kaana hadyuhu lmuctaad, dhaqankiisa caamka ah ee lagu yaqaanay ee muctaadka ahaa nabigu inuu fadhiga ku cabi jiray. Wasaxa canhu annahu nahaa can shurbi qaa'iman, waxaana asaxay nabigu inuu diiday in taagnida lagu cabo. Wasaxa waxaa asaxay canhu annahu amara da ladii shariba qaa'iman, qofkii asaga oo taagan cabay, an yastaqii'a, inuu ismantajiyuu amray. Wasaxa canhu waxaana ka sugnaaday annahu shariba qaa'iman, isaga oo taaganna inuu cabay. Axaadiistii markaad labadaa dhan sidaa uga fiiriso, waxay imaanaya qofku inuu uu yar wareeraa imanaysa. Sidee marka lagu jamcinayaa? Sidee la isugu geynayaa? Qaala طaa'ifatun, qolo culimada ka mida waxay dhaheen haadaa hee naasikhun linahyi, nahyigii buu waxay dhaheen nasakhay. Wa qaala طaa'ifatun bal mubayinun ana nahya laysa liltaxriim, naasakhid xadiiskii oo la tiray ma ahee, waxaa weeyaan taxriimkii buu saarahayaa oo waa tansiiho, waa karaahiyo inuu qofku wixii fiicnaa ka tegay oo wixii fiicnaa uu ka tegay oo uu karaahiye ku dhacay unbay tusinaysaa. Wa qaala طaa'ifatun laa tacaaruda baynahumaa aslan, axaadiistu iskama hor imanayso, tacaarud ma jiro. Fainahu inamaa shariba qaa'iman, nabigu wuxuu cabay lilxaajati, isagoo taagan markuu cabahaya dan baa keentay. Fainahu jaa ila Zamzamin, muxuu imaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam biyihii Zamzam ku imaaday, wahum yastaquun, iyaga oo waxa weeya minhaa ka cabahayaan. Fastaqaa fanaawaluuhu addalwa, waxay u dhiibeen waxa weeyaan wadaantii, fashariba wahuwa qaa'im, isagoo taagan buu cabay. Wa hada kaana mawdica xaaja, markuu nabigu ceelkii isagoo taagan uu cabay, dadkiina wada joogan yihiin, waa dan baa sababtay. Wa qowlu Ibnu Qayim, Ibnu Qayimna wuxuu leeyahay waa acdalu laqwaal in la yidhaahdo xaajo markay keentuu qofku taagnida ku cabi karaa, ee xaajo markaynan keenin waa xaaraam. Wuxuu leeyahay waa acdalu aqwaasha ka ugu fiican weeye, liannahu jamaca bayna alaqwaal, xadiistii buu isu keenay in lagu wada dhaqmo oo midoodna meesha laga saarin ayuu hadalkaasu keensanaya. Wa hada maslaku ahli alcilmi cinda aljamci bayna alaxaadiid alati daahiruha atacaarud, waana maslaga ugu wanaagsan ee dadka cilmiga leh muxadisiintu ay maraan, culimada muslimiintu, inay axaadiista dadku ay u malaynayaan inay iska hor imanayso, mid walba si loogu dhaqmo inay isu garab mariyaan oo ay maaragtay si loogu wada dhaqmo oon lagu degdegin wax la yidhaahdo tarjiix iyo wax la yidhaahdo naskhi aan lagu degdegin. Wa huwa sala allahu calayhi wasalam annahu idaa amkana aljamcu, maxaan u jeedaa qise baynaha, kana aljamcu awlaa liana aljamca icmaalu lijamiici alaxaadiid. Naskhigu marka wuxuu leeyahay meesha waa isagu waa in meesha laga saaro. Ibnu Qayim marka wuxuu leeyahay naskhiga axaadiista waa la nasakhay, waa in meesha laga saaro. Sababtoy tahay wuxuu leeyahay wa calaa fardi ana alaxaadiida fiiha tacaarudun, haddii xitaa wuxuu yidhi la yidhaahdo la iska qadaro, la yidhahdo waa iska hor imaanaysaa, qowl iyo ficil weeye. Qaacidada usuuliga ana waxaa weeye walqowlu muqadamun cala alficli. Hadday hadal nabiga ka sugnaado, ficilna ka sugnaado, qowlkaa la hormariyaa markii la rabo in lagu waxaa weeyaan la kala tarjiix, leanna qowlku waa caam, ficilkuna khusuus baaba geli kara oo wax aynan ogeyn yaaba ku iman karaa.
Sidaasuu marka waxaa weeyaan axaadiistu ku waxaysan tahay. Waxaa kaloo jira xaajada mid si taqriirinaya oo Nabiy Llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood qofku hadday qabsato inuu taagnida ku cabo. Weel suran halkaasoo qirbo ah haddaad ku soo baxdo, waa in taagnida inaad kaga cabto, waxba dhiba ma jiro. Hadduuba weelkii weel meel suran oo koreeya yahay, sida inta badan biyaha Zamzamka ay u badan yihiin oo kale. Haddaa weyso biyo kaa soo hadhay, ayagana taagnidaad ku cabi kartaa. Biyaha Zamzamka ayagana taagnidaad ku cabi kartaa. Saddexdaas, inta kale fadhiga ku cab. Inta kale fadhiga ku cab. Taasaa marka axaadiistii oo dhan ayada oodan tacaarudba ka imaanin aad mid walba ku camalsiin kartaa. Sidaasaa ugu fiican in la yidhaahdo. Ibnu Cabaasna saasuu dhihi jiray. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: saqaytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan waraabiyey, min Zamzama ayaan ka waraabiyey oo fa shariba, wuu cabay, wahuwa qaa'im. Waaba kan, soo ma jeed? Biyihii Zamzamka markaad tagto, haddaad rabto adigoo taagan cab, lianna biyaha Zamzamka iyagu wayba ka duwan yihiin biyayowga kale oo xaaladoodu caadi ma aha. Can Bazaar ninka la yidhaahda Ibnu Sabira qaala wuxuu yidhi: uutiya, waxaa loo keenay, Caliyun radia allaahu canhu bikuusin, galaas baa loo keenay oo min maa'in, biyo ah, wa huwa asaguna fi raxba, meesha Raxba la yidhahda waa meel Kuufo ka mida jooga ayaa loo keenay galaas sal dheer oo sal maluugan sida gaawihii oo kaleeto ah. Fa akhada minhu, wuxuu ka qaatay kafan, sacab biyuhu ka qaatay. Faqasala, waa dhaqay, yadayhi, gacmihiisii uu dhaqay, wamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wamasaxa, wuu tirtiray, wajhahu, wejigiisa, wa diraacayhi, iyo labadiisa dhudhun, iyo wa ra'sahu, madaxiisa. Uma shariba, wuu cabay, minhu, biyihii, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan oo uma qaala wuxuu yidhi: haadaakanu wuduu'u, weysadii, man lam yuxdith, qofkaynan weysadu ka jabin weysadiisii wa inaad sidaa iska samayso. Haakadaa, sidaasaan, ra'aytu, arkay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam facala, isaga oo sameeyey. Soomaalida hadda weyse kama korgeyn karto, way ka cabsan, waxay u malayn inay burtay tii hore. Weysada waa iska tajdiidsan kartaa, waad iskaga ceshan kartaa adoo weyse qabtay. Qaarka horead ka weysaysan kartaa, lugihii baa iskaga tegi kartaa mar haddaad hubtay inaad weyse qabtay. Wakaas xadiiskana fiirsada hadda, waana xadiis saxiixa. Can Bazaar ninka la yidhaahdo Ibnu Sabira qaala wuxuu yidhi: uutiya, waa loola imaaday, Caliyun radia allahu canhu bikuusin, koob baa loo keenay, min maa'in, biyo-a, wahuwa asaguna fi raxbati, meesha la yidhaahdo uu jooga, Kuufa meel ka mida weeye, waa Ciraaq. Fa akhada minhu, wuxuu qaatay, kafan, sacab oo faqasala, wuu dhaqay, wajhahu, yadayhi buu dhaqay, wa madmada, waxa weeye waa luqluqday, wastanshaqa, waa biyo sanka qaadsiga, biyaha intii sanka laga jiido lasoo firdhiya istinshaaqa la yidhahda. Wa masaxa wajhahu wa diraacayhi, wejigiisiina waa ku masaxay, dhudhumadiisiina waa ku masaxay, iyo wa ra'sahu, madaxiisii. Uma shariba, wuu cabay, minhu, biyihii galaaskii, wa huwa qaa'imun, asaga oo taagan. Uma qaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaa weeye, ama haadaakanu wuduu'u man lam, qof weysadii weeye, yuxdith, aan weysadu ka jabin. Haakadaa, sidaasaan, ra'aytu, arkay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam facala, asaga oo sameeyey. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu wa fii ariiqin ukhraa kaana wuxuu ahaa Anasin radia allahu canhu. Riwaayad kaleeto waxaa jirta cinda Imaam Albukhaari oo sariix ah oo Caliy bn Abi Taalib uu si cad u sameeyey: inamaa tacamada shurba qaa'iman liyubayina linnaasi ana shurba qaa'iman laysa mukhaalifan lisunna. Uu kas u sameeyey Cali baa jirtay. Uutiya Caliyun radia allahu canhu calaa baabi raxbati fashariba, wuu cabay, qaa'iman. Faqaala wuxuu yidhi: ina naasan, dad, yakrahu, wuu naca, axaduhum, midkoodu, an yashriba, inuu cabo, wahuwa qaa'imun, asaga oo taagan. Wa inii aniguna ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay, facala, sameeyey, kamaa ra'aytumuunii, aniga oo aad aragteen, afcalu, samaynaya, sidaad igu aragteen anigoo samaynaya ayaa Nabiyullaahi Moxamed ku arkay. Marka wuxuu yidhi iska dhiha isdhibinaa isumu yiriya wey. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu wa fii ariiqin ukhraa kaana Anas wuxuu ahaa yatanafasu, midkii neefsada, fi linaa'i, weelka, halaatan, saddex. Biyaha markuu cabo waa dhigi jiray, waa neefsan jiray, haddana wuu cabi jiray, haddana waa neefsan jiray.
Wazacama wuxuu caddeeyey Anasu ninka la yidhahda ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa yatanafasu midkii u nasta oo u neefsada fi linaa'i halaatan idaa shariba marka uu cabo. Wayaquulu wuxuu odhan jiray huwa biyaha la kala googoynaya cabitaankoodeen hal malqulululub la siinayninba amra-u waxa weeyaan u dhuun marid fiican wa arwaa u cokanaan badanoo qofkii uu biyo kacabkiisii ku bogtaa inuu qofku biyaha u nasto oo kolba uu waxaa weeyaan uu u cabo. Waxaa xaaraam ah in biyaha markaad cabaysa aad ku dhex neefsato ood tiraahdo, taas iyada waaba xaaraam, ha la iska jiro. Kaana Anasun wuxuu aha radia allahu canhu yatanafasu fi linaa'i halaatan, saddex buu u neefsan jiray. Wazacama wuxuu caddeeyey, zacmadaada noocyo badan bay ku imaataa la socda, waa sidii qowlkii oo kaleeto. Anas wuxuu caddeeyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yatanafasu midkii u neefsada fi linaa'i halaatan saddex idaa shariba markuu cabaayo. Wayaquulu wuxuu odhan jiray huwa isagaana amra'u, nabigu calayhi salaatu wasalaam baan u jeedaa, amra'u isagaa u marid fiican wa arwa u cokanaansho badan oo qofka uu biyaha kaga boganaya. Kelimatu amra qur-aankay ku soo aroortay, suuratu nisaa isha mariya, fakuluuhu hanii'an marii'a. Qur-aanka waxaa la yidhahdaa xagga luuqada waa qaamuusu man laa qaamuusa lahu. Qofkaan dictionary luuqada carabiga haysanin, qur-aanka u ah dictionary, ha u laabta wa alfaada sharciga intiisii badnayd isagay ku dhex jirtaa. Inan axaadiista dhan qur-aankay caddaynaysaa litubayinahu linnaas. Ilaahay baa wuxuu leey subxana waxaan kugu soo inaad u caddaysa dadka. Xadiistoo dhan marka qur-aankay caddaynaysaa. Marka xadiis hadduu kugu yaraha adkaado, qur-aanka isha marso, isagaad ka dhexelaysaa wixii oo dhan. Xadiis daciifa jira oo can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ah idaa shariba markuu waxaa weeyaan cabaha yatanafasa maratayni, laba jeer buu nasan jiray. Marka cirka tuur waayo kan waa la iska tuura, waa laciif weeye, xadiis laciif ah mise waa daciif feeg eh waaya. Xadiis saxiixa can Kabshata gabadha la yidhaahda bintu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit bay leedahay taan u malaynaya. Qaalat waxay tihi dakhala calaya waxaa soo galay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ii soo galay oo fa shariba wuxuu ka cabay fii qirba, qirbihii af ashuunbiyood, ashuun laga sameeyey maqaar, kii hilibka lagu qaadi jiray maxaa la odhan jiray? Qumbe. Qumbaha hilibka iyo subaga ayaa lagu qaadan jiray. Carabuhuna waxay yaqaanaan qirba, isaguna waa sidii waxaa weeyaan qumbihii oo qumbe biyood ah oo laakiin afkiisu uu laabmo oo af dheer leh, biyihii baa lagu shubi. Kolkuu qofku marka uu qaadanayo afkiisii baa sida loo laabay, sida tuubada loo jabiye oo kale, waaba la xidhi, faraskaad kor saaranaysaa ama waad saaranaysaa, kaama daadinayo. Marka waxay tihi dakhala iyo haddaanay Kabshata binu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit bay la dhalatay gabadhaas, waa ukhtu Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii gobayaagii, ninka gobayga badnaa ee maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u difaaci jiray, raggii shucaradii oo dhan la dhaadhaafay. Ina kolka hore jaahili baa lagu abtirsan jiray oo jaahiligaa laga gobi jiray, asagoo jaahiligii la yaqaanay buu diintiina bartay. Markaasuu wuxuu noqday muthaqaf labadii dhinacba ooda ka qaadahaya wax walba, qur-aanku isha saa u marin iyo axaadiistii, luuqadii carabiga hore iyo jaahiligii iyo alaabtii. Kolkaasuu waxayna weligoodba maqal unbuu maaragtay sidaa ooda uga qaadi jiray, radia allahu canhu wa ardaa. Ninkaasay marka gabadhu la dhalatay. Dakhala calaya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ii soo galayoo fa shariba wuu cabayoo min fi lqirba, fii qirba, muxuu ahaa, qirbadaydii afkeedii buu ka cabay, mucallaqatan ayada oo kor u xidhan, qaa'iman asagoo taagan buu cabay. Faqumtu waan istaagay, ilaa fiiha meeshii afka uu afkeedii baan yaan u istaagay, faqatactuhu waan gooyi si ay u barakaysato. Meeshuu nabigu afka ka saaray calayhi salaatu wasalaam intiiba way goosatay. Keligeed ma goosanin, Umu Sulaymna way goosan doontaa, waatan isma oga naa waan goosta ee gooso ismayna dhihin. Mid walba Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aahaartiisay barakaysanaysaa, waana wax la ogol yahay weeye.
Marka gabadhaas waxay tidhi mucallaqatan, ayadoo waxaa weeyaan mucallaqatin oo xidhan, qirbadii oo xidhan, qaa'iman asagoo taagan buu cabay. Waa sidaan hadda sheegaynay. Faqumtu waan u istaagayo ilaa fiiha, afkeedii baan u istaagay oo faqatactuhu waan soo goostay tiri, si aan u barakaysta gurigaaba dhex dhigtay, meel baan ku xaraystay. Xadiid kaleeto Ibnu Maaja ziyaaro waxaa la socotay tabtaqii barakata mawdici fii rasuuli llahi sala allah alay sl, iyadoo raadinaysa barakadii afkii meeshuu nabiy llaahi Moxamed saaray calayhi salaatu wasalaam. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala, wuxuu usoo galay calaa Ummi Sulaym gabadha la yidhaahdo, wa qirbatun waxa weeye bahashaa qirbada la yidhaahdo mucallaqatun ay suran tahay. Fashariba wuu cabayoo min fami lqirbati, qirbadii waxa weeyaan afkeedii ayuu ka cabay. Af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Ya sibraar. Maxaa kale? Sibraarku waa yar yahaan umalayna, waa bahal weyn. Adigu waa bahal uun hadda haddaad Google garaysaan oo aad arkaysaan. Sibraarku wax yar buu wuu yar dhuuban yahay, qof baa iska wadan kara. Qirbuhu laakiin waa bahal weyn oo la isla qaban.
Sibraarku waa caanaha, kana xab bay dhahaan, waxa biyaha lagu dhaasho awrtiina saaray xab waaye.
Xab bay dhahaan miya?
Marka hadda neefku siduu weyn yahay waaye.
Markaas af Soomaaliga hala aruuriyo, xabbaa la dhahaa baa la yidhi. Sibraarka qof baa qaadan kara.
Sibraarku waa kan caanaha.
Caanahana waa lagu qaataa, biyahana waa lagu qaataa.
Geeljirta qaata horta
Ee halkan usha u suran jireen.
Hadhowna caana biyo sidaas.
Waka badaxana waa lagu qaataa, waa runti. Kan weyn markaa xab waaye. Fashariba wuu cabayoo min fimi lqirbati buu ka cabay, wahuwa qaa'imun asaga oo taagan. Faqaamat way istaagtay Umu Sulaym gabadha la yidhahda ilaa ra'si lqirbati, xabkii afkiisii bay u istaagtay. Xabka kii biyaha ma aha daba, waa xabkii baalkaa la socdo. Faqatacathaa way goosatay, siday kabshe u goosatay yay Umu Sulaymna iyadana u goosatay qirbihii afkiisii oy u barakaysanaysay. Waa ujeedaan soo ma? Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala wuxuu usoo galay calaa Umu Sulaym gabadha la yidhahda, wa qirbatun mucallaqatun ay xidhan tahay oo fashariba wuu cabayo min fami lqirbati, qirbada afkeedii, wahuwa qaa'imun asaga oo taagan. Oo faqaamat way istaagtay Umu Sulaym gabadha la yidhaahdo, waa bint Milxaan waay, ilaa ra'si lqirbati, qirbadii waxa weeyaan afkeedii, oo faqatacathaa way goosatay iyadoo barakaysanaysaa, meel bay dhigatay. Innagii soo maray saxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam dhar uu markaa helay oo aada u jeclaa oo u baahnaa oo soo xirtay, rasuulka Ilaahi oo ii bixi, oo nabigu intuu noqday usoo bixiyey oo xirtay oo war go'nahayn maxaad saa u yeeshay? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax la weydiistay inuuna celinaynin waad ogtahay, isagoo u baahan inuu xirtayna waa la ogaa. War go'nahayn, war go'nahayn markii lagu badiyey buu yidhi, warlabaniyan waan is ogahay inaan sameeyey, laakiin uma samaynin badsi uma samaynine, markaan dhintay in laygu kanfaan rabaa. Barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xirtay sidii bayna u noqotay oo waa lagu kanfay, radia allahu canhu wa ardaah. Can Caaishata binti Sacad gabadha la yidhahda binti Abi Waqaasin can abiha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yashrabu midkii cabo qaa'iman asagoo taagan. Waan soo marray axaadiidta isdhaafkeeda. Baabu maa jaaa wixii ku imaaday weeye fii tacaturi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiy llaahi Muxamed iyo is-udgoonaysiintii uu is-udgoonaysiin jiray. Waan soo maray nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam in saxaabadu markay sifaynhayeen ay dhaheen gacantanadu diibaaj iyo xariir iyo waxa weeye iyo bakayle wax jilicsan oo dhan waan soo taabannay, gacantii taabashadii nabiga gacantiisii wax ka jilicsanaa oo ka nuglaa maanan arag. Miski iyo wax la udgiyo, wax kastoo udgoon inuu ka udgoona nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhididkiisu. Soo mayna soo marin? Muxuu uga baahan yahay marka inuu is-udgooneeyo? Taa Ilaahay baa siistay, soo ma? Asaga maxaa la rabaa? Waxaa weeyaan waa is-udgoonaysiin jiray, wuuna jeclaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Inaad xasuusataan mooyeen, waxaan soo maray quruxda axwaasheeda inay saddex ahayd: daahir iyo baatin. Khuluq Ilaahay u dhaliyey, khilqi Ilaahay u abuuray, inuu labaduba meeshii ugu dambeysay ka joogay. Khuluqii waxaa ka mid a tu adiga Ilaahay kuu abuuray mooyeen, taa dadka la rabo inaad la qaabisho. Adiga dharka isuma xidhanaysid, adigu isma udgoonaynaysid, dadkaad isu udgoonaynaysaa. Khuluqa wanaagsan bay ka mid tahay. Adoo kilkisha ka shiiraysidoo waxa weeyaan soo cadayninoo muxuu ahaa afkaagu soo urayo inaad dadka la soo dhex gasho, akhlaaqda wanaagsan ka mid ma aha. Nabiyullaahi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa sidaa u dhammaystiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sheekhan isaguna wuxuu leeyahay quruxdu, wuxuu leeyahay waa jamaalu suura wa jamaalu alakhlaaq. Quruxda suuradaadoo Ilaahay si fiican kuu abuuray sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jamaal alakhlaaq, Ilaahay dabeecaddaad aragteen in gabadh isagoo ummadda madaxweyniha, rasuulka Ilahi, afdalu khalqi illaahi ah, gabadh intay dhinac xanuunsan oo madax lagaga jiro intay dhinac la istaagto, dar halkaasoo kale u istaago, ilaa iyado iskeed uga tagto ayna ka tegin, una ka tegin. Waa u tegi doonta isagoo wiilal yaryar la ciyaaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida qalimaanta iyo xafiisyada sominan arag meel qalimaanta iyo mastarada iyo la geliyo, nabigu taasoo kale u lahaa yaroo saas ah oo uu maaragtay gashado udgoonada. Waxaa kaloo la yidhahdaa sukada ayadana weel la isuguba geeye kulligoodba cataradiiba la isugu dardari karo oo kuugu jirayso, iyadana waa la yidhahdaa. Labadaba way kuu noqon kartaa in shan weel oo gola goonigooniya aad iyada dhex dhigto iyo sakadii iyada nafteedii oo cataradaad isku dardartay oo dhan khaliidka ka dhigtay oo dhan aada isu geynaysa oo kuu haynaysaa. Laakiin inay weel ahaato, weel un waayo labadiiba jeerba sidaa ula socda. Marka can Humaama ninka la yidhahda ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu aha Anas ibnu Malikin laa yaruddu midkaan celinin atiiba, udgoonka ma celin jirin. Hadda ninkaad saa ula laacdo baalka la yidhahdo udgoonka, wuxuu ku leeyahay samboor baa haya. Qaala Anas wuxuu yidhi: ina nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa laa yaruddu tiiba, udgoonka midkaan radinin buu ahaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saddex ma radin jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex in la diido waa la diiday. Udgoon intii lagu siiyo inaad diidda waa la diiday. Barkin intuu ninku siiyo inaad diidda waa la diiday. Ma ujeedaa? Caano intii lagu siiyo inaad diiddana waa la diiday. Udgoonka nabigu wuxuu ku tilmaamay waana wax wanaagsan, waana khafiif, ma culays buu kugu hayaa? Waa baal yaroo bayf lagaa siiya saa laguu mariyo ood gacanta marsatay, waa ma culays buu kugu hayaa? Waana wax udgoonoo dadkii riixo wanaagsan bay kaa helhayaan. Barkinna waa tashriif. Qofku waa meeshii ugu dambaysay oo uu qof ku soo dhoweeye, meeshii karamkiisa ugu dambaysay weeye, ama khaasiyadiisa wixii ugu dambeeyey wey. Kolkuu barkintiisa kuu dhiibo inaad tidhahdo war iga doo, maya. Caanahana inaad diiddo, caanuhu waa fitra. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylat alisraa walmicraaj maxaa loo keenay? Laba weelo, midna khamro ku jirto, midna ay ku jirto caano ku jiraan. Nabigu muxuu qaatay? Caanihii. Malaku Jibriil muxuu ku yidhi? Akhadta alfitra. Marka inaad diiddo caano intii lagu siiyo aad tidhahdo aniga gaas baaban ku qabaa, saasa iskaa dhahaya. Soomaalidu waxay rabaan ba iska dhahaya. Can ibni Cumarin radia allahu ama can ibni Cumarin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: halaatatun laa yurad, saddex lama celiyo: alwasaa'id, barkimaha, iyo waduhnu, udgoonka, iyo walabanu, caanaha. Laba ma jiiro. Haddii lagu siiyo qaado, isla laab, ka dhereg. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi: tiibu rijaali, ragga udgoonkoodu, maa dahara wuxuu muuqda weeye riixuhu, udgoonkiisu midkuu muuqda weeye, wa khafiya lownuhu, midabkiisuna uu qarsoonaado. Wa tiibu nisaa'i, haweenka udgoonkooduna, maa weeye dahara uu muuqday lownuhu, midabkiisu, wa khafiya uu qarsoonaado riixuhu, Innagu waxaad aragteen cataradan iyo bahalkan la ismarin iyo isagoo la isku buufinayo. Waddamada Carabta markaad tagto, barfu cataradii iyo udgoonnadu waa burcad. Ha la yaabina hadda xadiiska markaad aragtaan. Innagu moogtahay waxaan nahay oo dhul muxuu ahaa Ilaahay fadligiisa un baan maaragtay dee aan maaragtay ilaan ku islaamno on ku imaanay. Carabtu dhaqamadii weli waa ka jira. Udgoonkii oo gacan lagu hagaajiyey oo burcad ahoo saxan ka buuxa, intaad rabto unbaa lagu beegi. Kan iigu rid, kan iigu rid, waaba burcad. Xadiisku kaasuu tilmaamahaya. Haddaad tagto hadda waddamada Carbeed, dhinac kastood ka tagto, meel kastood ka tagto, waa sidii waad ugu tegaysa. Wixii berigaa joogay Nabiyullaahi Maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam, haddana wuu joogaa, meel ma jiro. Ogaada. Tiibu rijaali, ragga udgoonkoodu, maa weeye dahara uu muuqday riixu urkiisu, wa khafiya uu qarsoonaaday lownuhu midabkiisu. Wa tiibu nisaa'i, haweenka udgoonkooduna, maa weeye dahara lownuhu iftiinki midabkiisu uu bannaanka yaalla, wa khafiya riixuhu udgoonkiisuna uu qarsoon yahay, ayna ragga kusoo aynan ku dabanaynin. Dabin waayo mogtahay dee islaamtu is udgoonaysiiso ragga madaxay ka gelaysa. Xadiiska daciifaa jira isagana, can Abi Cuthmaan ninka la yidhaahdo Alhindi qaala qaala rasuulu llah: idaa uctiya axadukum, haddii la siiya alreexaana udgoonka, falaa yaruddahu, yuunu celinin, fainahu kharaja, waa ka soo baxayo, min aljannati. Almurqaati inuu yahay waad ka garan siyaaqiisa, ka kabis alaab laysku aruuriyo waa feeg, waxba kama jiro. Reexaan meel walbay taallaa, waan cunnaa, daraad baan soo gatay on cunay, guriga hadda ii taallaa. Marka udgoon oo dhan marka iska reexaan haba la dhaho, laakiin fa inahu kharaja min aljanni. Annaga markaan dariiqooyinka ahayn waxaan aloolin jiray fooxa wuxuu ka imaaday jannada, kolkii lagu rido idanka qiiqiisu baxana jannadu galaa. Malaa'igtaa marka soo raacda urkiisay kuugu iman, day jannada xaggaa ka soo raacdo bay meeshaad fadhiday kuugu iman baana la dhihi jiray. Waa fooxana taqaanaane gaal iyo islaamba la shito, soo maha? Marka axaadiista feega ah waxaa weeyaan in la fahmo, la iska ilaaliyo weeye. Ku kaloo isagana feeg ah soo socdo. Can Jariir ninka la yidhahda ibni Cabdillaahi Albajali qaala wuxuu yidhi: curidtu, waan soo baxay dheh, ama curidtu, waa la isoo bixiyey, bayna yaday Cumar ibn Alkhaaabin radia allaahu canhu. Faalqaa, wuu tuuray Jariiru ninka la yidhahda ridaa'ahu, wamashaa, wuu socday, fii isaarin, hal hoos gunti. Faqaala lahu: khud, wuxuu yidhi, ridaa'aka, qaado go'aada. Faqaala Cumar wuxuu yidhi lilqowmi: maa ra'aytu, ma arag buu yihi, rajulan nin oo axsana ka wanaagsan suuratan xagga suurada min Jariir ninka la yidhaahdo, ilaa maa balaqanaa, wixii naga soo gaaray mooye, min suurati Yuusuf Asidiiq. Hadalka inuu hadal Cumar ibn Khadaab dhahahayo ahayn waa iska garanaysaan, soo ma? Hadal uu Cumar ibn Khadaab dhihi inuunan ahayn waa iska garanaysaan. Waa laciif duurka geeyo, ha isaga dhowaanina. Waxaa soo aroortay oo saxiix ah Jariir ibni Cabdillaahi Albajali yaa wuxuu leeyahay: lamaa danowtu, markaan u soo dhowaaday, min almadiinati, meesha Madiinat lmunawara, anakhtu, waan fadhiisiyey, raaxilatii, hashaydii, waxalaltu, waxa weeye caybatii, wa labistu xulliyatii ayaan xirtay. Uma dakaltu lmasjida, nabi maskaan soo galay, faidaa birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam yakhtubu, isagoo khudbaynaya. Faramaanii nnaasu, dadkii baa waxay igu gadeen, bilxadaqi, indhahay igu gubeen, indhahay igu soo gameeno, waa la i wada jalleecay. Faqultu, waxaana idhi, liyujlisnii ya Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, hal dakara rasuulu llaahi min amri shay-an? War bal midkiina intaad i fadhiisisaan oo nabigu ma waxbuu iga sheegay? Meesha dadkan i wada fiirinaya, isha igu wada fiirinaya, meesha waxbaa ka muuqdee, dareen buu qaaday, soo ma? Qaala wuxuu yidhi: nacam, dakaraka biaxsani dikri, wuxuu kugu sheegay dikri kii u wanaagsana. Baynamaa huwa yakhtub, asagoo khudbaynaya, id waktigaasoo carada lahu fi lkhudbati, waxaa wuu soo bambaxay. Faqaala wuxuu yidhi: inahu qise.
Sayadkhulu waxaa galaya calaykum korkiina ama soo galahaya min hada alfaji dhinacan min khaydi Yaman, kuwa Yaman ka imaada kii kuwa ugu khayr badnaa min ka mida. Alaa wa ina calaa wajhihi, wejigiisana dushiisa waxaa ahaaday misxatu malakin, suuro malag, masaxid malag oo kale ayaa ah. Qaala wuxuu yidhi: faxamadtu Allaha, Ilaahay baan ku mahadiyey. Xadiiskaasuna waa xadiis xasana. Waxaa kaloo saxiixa inuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed maalinkan islaamay oo ma soo igama celinin inaan u soo galo, iskama kay xijaabin. Markuu i arkana wejigayga waxaa weeyaan waa qosli jiray, waa tabasumi jiray, waa ii muusoon jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiiskaasa isaguna saxiix ah. Kaa hore marka iskaga guuro. Ma joogaa muadinka? Baabun kana wuxuu u baab yahay kayfa kaana kalaamu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, sidii uu ahaa hadalkii nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxbaan ka booday. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: ma kaana ma ahayn rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasrudu midkii taxaa ka sardikum tixidiina oo kale haadaa ee kana. Hadalka ma tixi jirin oo qululululub kama siin jirin. Walaakinahu kaana wuxuu ahaa yatakalamu midkii ku hadla bikalaamin hadal bayinin oo cad, faslin oo kala dhigdhigan, yaxfaduhu uu qaban karo man jalasa ilayhi, ciddii u fadhiisataba ay ka qaban kartuu nabigu dhigdhigi jiray weeyaan. Hadalkiinan isku xidhiidhsan een la kala goynaynin jubta ma lahayn weeye nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma kaana ma ahayn rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yasrudu midkii kaxeeya weeye alkalaama ka sardikum kaxayntiinan oo kale haadaa eetana, walaakinahu kaana wuxuu aha yatakalamu midkii hadla bikalaamin hadal bayinin cad, faslin kala dhigdhigan, yaxfaduhu uu qabanayo man jalasa ilayhi, ciddii u fadhiisatayba ay qabanayso ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku hadli jiray. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yuciidu midkii ku soo celiya alkalimata halaathan saddex, litucqala canhu si looga xifdiyo ayuu saddex jeer nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo celin jiray halka kelima si looga xifdiyo. Inaguna hadde waad la socotaano markii la khudbaynayo iyo in maaratay un wixii ooda laga wada qaado ayaad ka garanaysaa. Khuluqii nabiga calayhi salaatu wasalaam meel walba Ilaahay u geliyey wanaaggeedii baad ka garanaysaa. Baabu maa jaa wixii ku imaaday weeye fii dixki rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qosolkiisii. Nabiyullaahi Maxamed ma qosli jiray mise ma qosli jiray? Wuu qosli jiray, me waa qosli jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, si fiican buu u qosli jiray. Xadiis daciif oo feeg ah a meeshan inagu soo wajahan la socda. Can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yihi: kaana waxaa ahaa fii saaqi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam khumuushatun, lug dhuuba bay ahayd. Wa kaana laa yadxaku, mana qosli jirin buu yihi, ilaa tabasuman, muusood yaroo amooye. Fa kuntu waxaana nadartu ilayhi markii aan fiiriyo, qultu waxaan dhihi jiray: akxalu lcaynayni, waa indha kuulan yahay, walaysa biakxal, nin indha kuulanna ma aha. Feeg waayo xadiisku. Nabiy llahi Maxamed wax kubab waaweyn waan soo marray sooma 30 xadiis ka badan oo kubkii nabiga iyo muxuu ahaa kalkiisii ka sheekaynaysa soomena soo maray. Marka daaqadda ka tuur. Can Cabdullaahi bni Xaaris ibni Jazin anahu qaal: maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, axadan qof oo akthara badan tabasuman dhool caddaynta min rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Waana xadiis saxiixa. Wa fii ariiqin ukhra canhu qaal: maa kaana mu ahayn dixku rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam sida badan ilaa tabasuman, muusood xoogaa, laakiin waa qosli jiray. 100 xadiis baa kusoo aroortay inuu aada u qoslay xataa gawsihiisa inta laga arkay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Halkaa inoo jooga waa darsigeennu. Baaraka allahu fiikum wjazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.